Muqdisho oo sanadihii lasoo dhaafay ahayd mid nabad ah ayaa saaki ku waabariisatay weji ka beddelan sidii hore caasimadda labadii sano ee u dambeysay. Magaaladan oo saacadihii lasoo dhaafay wejigeeda uusan wanaagsaneyn, waxaa laga deerinayay gudaha caasimadda dhaqdhaqaaqyada iyo iska horimaado kooban oo meelo ka tirsan iyo guryo muhiim ah oo caasimadda ka mid ah ka dhacayay, kuwaas oo hay'adaha amniga ay sheegayeen inay baadigoob ay ugu jiraan maleeshiyaad ay sheegeen in qalqal amni ay ka abuureen magaalada caasimadda ah. Saacadihii lasoo dhaafay xaalka Muqdisho tebino badan oo isdaba joog ah ayaa kasoo baxayay, mana wanaagsaneyn muuqaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho laga dirayay ama laga tebinayay saacadihii lasoo dhaafay oo xalay ay ugu dambeysay. Xiriiro aan la sameynay ciidanka amniga waxay sheegeen inay ku daba jiraan maleeshiyaad ay ku sheegeen in qalqal amni ay ku abuureen ama ay ka abuureen caasimadda Muqdisho oo tan iyo 2023-kii ku jirtay soo kabasho amniga ah, iyo weliba in magaaladan ay ahayd mid nabdoon oo rabshadaha iyo weerarada argagixisada ka caagan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Xaalka magaaladan ma wanaagsaneyn saacadihii lasoo dhaafay, balse hay'adaha amniga waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan iyo dabagal koox ay sheegeen in magaalada ay foodo ka bilowday ama rabshado ay ka abaabushay saacadihii u dambeeyey, si gaar ah gelinkii dambe ee xalay, habeennimadii xalay ahayd iyo shalayta intaba. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ay beedmo.